Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isbitaalka Xoogga ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ciidamada dhaawaca ah ee ay booqdeen.
Waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe, sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee ku soo duulay ay ka difaacayeen. Dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa u soo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa ma aragtay aan soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan horey loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka Xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay, iyo dhakhaatiirta dadaalka dheeriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacitigiisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qalliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen ayaan markhaati ka nahay. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka degdega ah iyo daawooyinka emergencyga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka Xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa. Isbitaalka Xoogga aad ayuu usoo kabtay, bilicdiisa iyo tayadiisa way soo korortay. Insha Allahu tacala sidii aan annaga iyo wasaaradda gaashaandhig iskaashanayno tayadiisa iyo bilicdiisa intaan ugu sii saro marin lahaynna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatooba ay garab istaagaan. Maxay ahayd ciidamada iyo ma aragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo ma aragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama ma aragtay ayagana sidoo kale ma aragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25ka dhalinyaro ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray. Si gaar ay u xusi doontaa ummadda Soomaaliyeed. Sida dhalinyartii 15ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ay xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaanaa khawaarijtaasi sidii dalka loogu sifayn lahaa loogana ciribtiri lahaa. Maalin walba ayaa wiilal qaalina u ah ay sidaan u laynayaan, sidaan u dhaawacayaan. Haddii aanan dalka laga sifaynin, dhallinyaro ku dhalata deegaanada ay haystaan ayaa maalin walba ay ciidamaynayaan oo ma aragtay maskaxda ay ka qabsanayaan oo ay ma aragtay ku laynayaan, ayagana ay laynayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku laynayaan. Xalka keliya oo horteena yaal waxaa waaye inaan u midowno sidii dalkeena loogu sifayn lahaa, si wiilasheenna aan u badbaadinno, kuwa deegaanada ay haystaan joogo ee ay soo ciidamaynaan ugu badbaadinno, kuwa ma aragtay ay ku soo weerarayaanna aan ugu badbaadinno. Option ama khiyaar kale oo noo furan oo aanan inaan u midowno ma jiro. Insha Allah dhowaanna insha Allahu tacaala waa la cirib tiri doonaa, rajadaas waa qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kalsoonaadaana in ma aragtay la cirib tiri karo, kalsoonidaas ha qabaana, cabsida laga qabana insha Allahu tacaala meel aan iska dhigno, aana usoo wada jeesanno inaan iska wada xoreyno.
Sacal Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.